Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Hague ee wadanka Netherland aanu kula yeelanayno xiriiraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, oo halkan u yimid qorshe la xiriira arinta badda Soomaaliya. Xiriiryaal, kusoo dhawow.
Mahadsantahay Taajiro, adiga iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Hawsha ballaaran ummadda u haysaana Ilaahay idinku guuleeyo.
Waa mahadsantahay xaliyaale. Waxaan joognaa magaalada Hague ee wadanka Netherland. Maalmahan waxaa ku sugneed halkan, waxaadna u timid, sida dadweynahaba ay ogsoon yihiin, barnaamijkan qadiyadan la xiriirta arinta badda Soomaaliya ee Kenya iyo Soomaaliya muranka badan dhalisay, ka dhex dhalisay. Bal marka hore adigoo soo koobayo qorshihiina halkan, bal inoo soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadiyadda aan halkan u nimid ee ugu muhiimsan waxaa weeye inaan ka qayb qaadano dhegeysiga dacwadda. Sidaad ogtahayba, dowladda Soomaaliyeed 2014-kii bishii Agost ayay dacwad ka furatay maxkamadda caalamiga ah ee muxuu ah maxkamadda caalamiga ah ee. Dacwaddaasina waxay ku wajahnayd in dowladda Kenya oo si xadgudub ah ugu soo xadgudubtay, xuduudna u samaysatay iyada u khaas ah baddeenna, shirkado ajnabina gelisay, in sharciga caalamiga wuxuu ka qabo na lagu kala saaro. Kadibna jawaabtii waxaa loo gudbiyey dowladda Kenya. Kenyana kama aysan soo jawaabin dacwaddii. Waxay keentay is-hortaag hordhac ah, is-hortaaggaas hordhaca oo ay ku duraysay ikhtisaaska iyo awoodda maxkamaddu ay u leedahay inay dhegeysato dacwaddaas, iyagoo ku andacoonaya inaanay maxkamaddani awood u lahayn inay dhegeysato dacwadda. Middaas ayaan anaguna mar labaad ka soo jawaabnay. Dhegeysiga dacwadana waxay loogu ballansanaa in lagu dhegeysto dooda Kenya ee ku wajahan is-hortaaggaas iyo jawaabta dowladda Soomaaliyeed ee ku wajahan iyadana inay maxkamadani awood u leedahay dhegeysiga dacwaddaas. Taa ayaan hadda u joognaa.
Waa taa, mahadsan tahay sida wacan oo aada noogu soo koobtay aniga iyo dadweynaha telefishinka kaa daawanayo. Qadiyadan waa qadiyad weyn oo Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto ay si aada hadda diiradda u saarayaan oo ay aada iyo aada ula socdaan wax halkan ka socdo Heeg iyo weliba guud ahaan murankan Kenya iyo badda Soomaaliya ka dhexeeya. Marka hore sidee ku timid arintan? Sidee loo ogaadayba inay Kenya ay baddaas ku jirto, qeyb qaadatay? Sidee loo ogaaday?
Dowladda Kenya iyadoo ka faa'iideysanaysa burburkii iyo dowlad la-aanteennii ayay 2005-tii waxa ay samaysatay khariidad iyada u gaar ah iyo xuduud ayada u gaar ah, taasoo khilaafsan xuduudkii iyo khariidadii caalamiga ahayd ee noo dhexaysay dowladda Kenya iyo annaga, iyo weliba midda lagu cabiro ee caalamiga ahba khilaafsan ayay samaysatay. Markay samaysatayna haddana waxay lix shirkadood iyo lix kambani oo ajaanib ah ayay ku siisay qandaraas inay u baaraan kheyraadka ku jira baddaas, ay maaragtay survey ugu baaris ugu sameeyaan, daraasad ugu sameeyaan. Runtii muddo kadib, ilaa waxaan oran karaa 4 sano, 5 sano kadib, ayaa dowladda waxaa soo baxday in United Nationku ay amreen in hay-adda badda ee caalamiga United Nationka ICS la yiraahdo in ay iyadu dowlad walbaaba ay soo gudbisato xogteeda khuseysa waxa la yiraahdo continental shelfiga ama qolfof qaaradeedka ee bad walba ee wadan walba leeyahay, isla markaasna loo qabtay weliba waqti go-an oo deadline ah, oo haddii aad waqtigaas ku keensan weydo ay arintaasi marka ay noqonayso inaadan ka tanaasushay oo aadan dib dambe aadan u yeelan karaynin qolfeef qaaradeedkaas ama continental shelfiga. Warbixintaas marka gudbinteedii ayay dowladda Kenya ku dartay qaabkan ay u xariiqanayso badda. Marka halkaa ayuu ka yimid, muxuu ahaa ii sheeg, runtii.
Baraarugii ugu horreeyey. Kadibna dowladda Kenya nafsadeeda ayaa usoo bandhigtay dowladda Soomaaliyeed oo tiri, aan ku heshiino xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya qaabka uu noqonayo, bacdamaa aanay horay wax heshiisa oo horay dowladda labada dowladood ay uga gaareen oo qornaa uusan jirin, ayay soo jeediyeen in laga wada hadlo oo xuduud badeedka la soo jeediyo. Sida uu qabo sharcigan badaha caalamiga ahna ama law of the sea la yiraahdo ee UNCLOS ay ku shaqeyso, wuxuu leeyahay laba dowladood oo kastaba marka waxay xaq u leeyihiin in ay ayagu ay ka heshiiyaan xuduudda u dhaxaysa ee badeed. Haddii ay labada dowladood leeyihiin xuduud badeed, waxay xaq u leeyihiin inay sidii ay doonaan ay uga heshiiyaan oo macnaha qaabkii ama line-kii ay rabaan ay ka dhigtaan. Haddii aanay marka ku heshiininna, sharciga ayaa tilmaamay marka qaabka uu noqonayo. Wuxuu noqonayaa xuduuddu sidaa iyo sidaa iyo sidaa bay yidhaahdeen. Marka dowladda Kenya, bacdamaa ay xuduud khalada jeexatay, ayaa waxay soo jeedisay in aan ka wada hadalno xuduudda badda. Dowladdii markaa jirtayna way ka aqbashay in laga wada hadlo. Sidaa ayay marka doodani ku bilaabatay. Ilaa iyo hal mar oo laisku afgartayna ma jirin. Ilaa iyo waqtigaas ilaa hadda wax layskaga afgartay ma jirin, maxaa yeelay annaguna qaabka sharcigu qabo oo shuruucda Kenya ay qabto, shuruucda Soomaaliya ay qabto oo sharciga caalamiga uu qabo ayaan ku doodaynay. Ayaguna qaab ayagu ay samaysteen oo madaxweynahoodu 2005kii, 2005tii uu decree ku soo saaray oo uu yiri xuduuddeennu saasay noqonaysaa ayuu muxuu ahaa ay wateen, ay ku doodayeen.
Waa tahay. Waxaan filayaa in si wanaagsan dadweynaha aad ugu sharaxday qaabkay arrintan ku timid iyo qadiyadanba iyo sida dowladda ay u gashay. Waxaan rab inaan ku weydiiyo kale isla arrintaas annagoo raacayno oo heshiiska dowladdii markaas jirtay ee MOU-ga la dhaho ay samaysay, oo wax hadda ay Kenya maxkamadda mar walba kusoo celceliyaan oo yimaadaan. Heshiiskaas naftirkiisa dadka Soomaalida meel kastoo adduunka joogaan way ku wareersan yihiin wuxuu yahay iyo micnaha waxa dowladda Kenya ay u cuskunayso inay mar walba kusoo celiso. Bal kaa xataa sharaxaad ma ka bixin kartaa?
Heshiiskan MOU-ga runtii waa heshiis muran badan dhaliyey. Heshiisna maaha is-afgaradkan MOU-ga, runtii waa heshiis waa uu dood badan runtii ka dhex dhaliyey shacabka Soomaaliyeed, tuhum badanna abuuray. Dowladda Kenyana ay u isticmaashay qaabkii loo galay oo heshiiskaas loo galay qaab ka duwan ee u isticmaashay ama u fasiratayba. Heshiiskaasi wuxuu khuseeyey oo keliya wixii ka baxsan 200 oo nautical mile wax la yidhaahdo, oo ah continental shelfiga wax la yidhahdo ama qolfof qaaradeedka. Waxaana sida uu heshiiskaasi ku yimid haddii aan ummadda u sheegana waxay ahayd in markii United Nationku ama hay'adda badaha caalamigu ay dalbatay in wadan walba uu kusoo gudbiyo waktigaas deadlineka intaa la eg uu kusoo gudbiyo qolfof qaaradeedkiisa, ayaa dowladaha Africa, bacdamaa aanan awood u lahayn in ay ilaa 350 nautical mile ay ka report iyo warbixin iyo daqiiq oo cilmi ku dhisan, cilmi baaris kasoo sameeyaan aanay awoodin, ayaa dowladaha horumaray waxaa United Nationku ay ka codsatay inay ka caawiyaan, especially dowladaha Africa. Dowladda Norway ayaa marka waxay ogolaatay in ay annaga Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamo kale oo ECOWAS ka tirsan oo la yiraahdo West Africa ka tirsan inay ka caawiso sidii ay warbixintaas u diyaarsan lahaayeen. Si marka warbixintaas qolo walba ay u gudbisato oo ay qolo walba u gudbisato, ayay dowladda Norway waxay ka shaqaysay in aanay labada dowladood muran, yani is-hortaag aanay ku samaynin qolo walba wixii ay gudbisanayso, bacdama ayagu ay ahaayeen wadankii naga caawinayay in aan gudbisano warbixintaas oo farsamo iyo wax walba noogu deeqayay iyo aqoon iyo khibrad iyo qalabba iyo wax walba. Kenyana ay ahaayeen iyagana kuwii ka caawinayay ay ahaayeen, ayaa waxay ka shaqaynaysay sidii ay kuwa galbeedka Afrikaba ay uga shaqaynaysay, ayaa waxay uga shaqaynaysay in ay labada wadan aynan is hor imaad ama horjoogsi aysan ku samaynin qolo walba warbixinteeda inay gudbisan karto.
MOU-ga saldhigiisu marka sidaas wuxuuna ku saabsanaa oo keliya wixii 200 oo mile, nautical mile ka shisheeya. Marka MOU-ga saldhigiisu wuxuu ahaa in labada dowladoodba, especially dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, ay ku heshiiyeen in qolo walba ay gudbidsan karto warbixinteeda iyagoon ishortaag dhinaca kale aanay kaga imaanin. Sidaas ayuu ahaa horta heshiiska MOU-ga, macnihiisuna saasuu ahaa, nuxurkiisuna saasuu ahaa. Ama qaabka loo fasiray, especiallyna dowladda Kenya ay u fasirtay, ilaa haddana ay ku doodayso oo khaldan oo aan ahayn macnihiisu macnahaas ahayn, ayaa waxay tahay in yani MOU-gani uu yahay mid Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiinayaan oo uga heshiinayaan xuduudka badooda ee ka bilaabmata xeebta ilaa iyo 350 laga gaaro, which is uu yahay runtii interpretation khalad ah ayna rabeen inay ku sheegtaan ama ku xalaalaystaan dhul Soomaaliyeed. Doodoodii daraadna sidaasay ugu wareegeysanaysay mar walba MOU-ga iyo fasiraad khalad ah oo ay ka bixinayeen.
Ay haystaan bay leeyihiin waxaas.
The only optionka keliya oo ay ku doodayeen uu yahay in ay leeyihiin Soomaaliya iyo anagu waxaan galnay heshiis, heshiiskaas ayaana tilmaamaya in aan ka wada hadalno badda Soomaaliya, badda muranka baddeena iyo Soomaaliya naga dhexeeya. Sidaa darteed ayaan qasab ay tahay inaan ka wada hadalno, taasoo macnaheedu iyo scopekii ama conceptigii MOU-ga oo dhanba ka duwan oo khilaafsanba totally. Sidaad ka arkayseen shalay doodii maxkamadda ee qareenadeenu ay soo bandhigeen MOU-gii iyo wuxuu ahaa iyo ujeedadii laga lahaa iyo contextkiisu siduu u hadlaayay iyo xataa titlekiisa ugu horeeya oo magaca loo bixiyey sida uu yahay iyo kulli wuu ka duwanaa. Marka taas ayaa ummadda Soomaaliyeed marka walwal badan ku abuurtay, ku keentay in sida ay Kenya u fasirayso ay u jirto oo MOU-ga ay ku qoran tahay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan xuduud badeedka. Laakiin ma khusaynin. MOU-gu wuxuu khuseeyey oo keliya 200 oo nautical mile wixii ka shisheeya. Haddii aanay markaa samayn lahayn oo Soomaaliyana ayna gudbisan lahayn, na waxaa imaan lahayd in badda 350kaas oo dhanba laga tanaasulo oo aan dib dambe loo sheegteen. Dowladda Norway marka waxay ka shaqaynaysay markay MOU-gan soo diyaarinaysay, iyadaa soo diyaarisay, labada dowladoodna ay ka dhammaynaysay, waxay ka shaqaynaysay in aanay dowladna dowladda kale ishortaag ku samaynin si ay warbixinteedaas u gudbiso. Marka MOU-ga conceptigiisu saasuu ahaa, laakiin dowladda Kenya ayaa macnahaas khaladka ah u isticmaashay.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, maadaama MOU-ga iyo waxyaabaha markaas ay dowladda Kenya ay hadda ku andacoonaysa aad si fiican dadweynaha ugu sharaxday, waxaa jira wax la yidhaahdo, micnaha maxaa la dhahaa, ishor istaaga ay Kenya ay wado weli. Maantana waxaa laga yaabaa ama maalmahanba inay ayada naftirkooda ay soo celiyaan wax kale ay keenaan. Idinku waad isdifaacdeen, qareenno caalami ahna dowladda Soomaaliya oo ay keentay meesha oo si fiican u hadlay. Maxaad is leedahay way soo bixi karaan?
Kolley maanta ayaan eegi doonaa wixii kaloo dooda oo ay keenaan. Maanta ayay Kenya xaq u leedahay inay doodii mar labaad ay soo gasho. Annaguna Jimcada ayaan wixii ay keenaan aan kasii jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin wax cusub ma keenayaan sidaan qabo. Wax ka duwan ama cusub oo evidences cusub iyo waxyaabo cusub oon horey loo ogeyn ma keeni karaan. Waxa ay keeni karaan oo dhanna waa waxa aan sii qiyaasi karno ama aan kasii diyaar garownay oo dhan, si sahal aan uga jawaabi doono insha Allah. Waxaan marka rajadeennu ay tahay, marka waxaan filayno waxa waaye in doodayada la aqbalo, maxkamadduna aqbasho dooda dowladda Soomaaliyeed ee ku salaysan inay dacwadan maxkamaddu ay dhegaysato, go-aankuna uu noqdo midka annagu aan rabno. Maxaa yeelay isaga ayaana sharcigana waafaqsan, isaga ayaana muxuu ahaa ii sheegay awoodda maxkamadduna awood u leedahay qeexay, lana diidi doono dooda Kenya ee is-hortaaga ku salaysan. Markaa kadibna loo gudbi doono in sharciga lagu xaliyo muranka annaga iyo Kenya xuduudda ah naga dhex taagan.
Waa tahay. Sidoo kale xerlaali, waxaa jira barnaamijkan horta qadiyad weyn oo Soomaalida dhan ay si aad ah ay sida hore kugu sheegaba diiradda u saareysa waayo. Maxaad Soomaalida u sheegaysaa oo aad leedahay arintan sidaasay u ekaan doontaa, annaga kalsooni noocaasaan qabnaa, maxaa waxaad leedahay?
Wax badanna waa u sheegay. Mar walba oon hadlana arintaas waa ka hadlayay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan inay ku bishaaraystaan in dowladda Soomaaliyeed iyo qareenadeedu ay awood u leeyihiin inay difaacaan dhulka iyo dhammaystirnaanta xuduudaha Soomaaliya, dhul iyo badba. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in kiiskani uu noqon doono kiis sidaan annaga u rabno u dhaca, natiijadiisu aanan ku guulaysano idanka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan u sheego in kalsooni ay siday hadda midnimada weyn ay u muujiyeen inay sii xoojiyaan, oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu midoobeen qadiyadan badda inay dhinac walba ay ugu midoobaan, haddii ay tahay dhinac siyaasadeed, haddii ay tahay dhinac maamul, haddii ay tahay dhinac dhaqaale, haddii ay tahay dhinac nabadgelyo iyo dhinac walba, sida ay qadiyadan ugu midoobeen inay ugu midoobaan. Maxaa yeelay midnimo wax ay ku waayeen kuma helayaan tafaraaruq iyo kala googo. Qadiyadan baddana waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in ay qalbigooda ku qaboojiyaan, Ilaahayna aaminaan, xukuumadooda iyo qareenada iyo tiimka dacwadda u wadana ay ku kalsoonaadaan in aan ku guuleysanayno insha Allahu tacaala.
Su-aal kalaa jirto dadka inta badan isweydiinayaan. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya laba wadanoo daris waaye, cilaaqaad fara badanaa ka dhexeeya. Soomaali badanaa Kenya ku nool, dad fara badanoo Soomaaliya ka ganacsada, ciidamo Kenyaana jooga Soomaaliya oo AMISOM ka tirsan oo dhulka Soomaaliya meel kamid ah jooga. Arintan hadda qadiyadan badda ee Kenya iyo Soomaaliya hadda isku haysato oo fagaarahan caalamiga la keenay, maxay u dhimi kartaa cilaaqaadka labadaas wadan ee soo jireenka ah?
Kolley aniga aragtidayda iyo dowladda Soomaaliyeed aragtideeda anoo ka turjumayaba, waxaan aaminsanahay inaanay waxba u dhimi karin haddii labada dowladoodba ay sida wanaagsan ay u arkaan. Annagii dowladda Kenya qadiyadan xuduudda badda Soomaaliyeed ah waa ka wada hadalnay, waana ku heshiin weynay. Mar haddaan isku afgaran weynay, wadada keliya oo furan waxaa waaye through civilized manner, yani qaabka ilbaxnimada iyo dee ay tilmaamaysaba. Waa laga gudbay waktigii ama la isdacaayadan jiray ama qori iyo laisu qaadan jiray ama cilaaqaadka la kala goosan jiray. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenyaba waxa ay horay muddo dheer oo 50-meeyo sano, nus qarni ka badan, ay horey u saxiixeen haddii uu muran badeed dhex maro inay maxkamadda caalamiga ay isla tagi karaan oo ku dacwoon karaan ay hore u saxiixeen. Wax marka ku cusub Kenyana ma aha, wax annaga nagu cusubna ma aha. Kenya annagana way naga dacweyn kartaa maxkamadda caalamiga, annaguna waa ka dacweyn karnaa, iyadoo aanay saameynin wax alla wixii cilaaqaad iyo ama diplomatic ha noqdo ama iskaashi dhaqaale ha noqdo ama sidaa hadda ka dhawaajisay mid amni ha noqdo. Runtii anagu dowlad ahaan abaal aada iyo aada u weyn ayay shacabka Soomaaliyeed u hayaan dowladda Kenya. Yacni taasna mid aan ka abaaldhacayna ma aha, ugumana bedelayno, muxuu ahaa, diyaarna uma nihin inaan ugu bedelno xumaan iyo wax ay dhibsadaan. Laakiin qadiyadani waa qadiyad, muxuu ahaa, integrity-ga dhulka, muxuu ahaa, Soomaaliyeed iyo xuduudda Soomaaliyeed taabanaysa waaye. Cilaaqaadka iyo wax walba waxaa ka weyn in la ilaaliyo midnimada dhulka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inaanay saameyn karaynin, inaanay saameynin, horena uma saameynin, maxaa yeelay disputekan hadda muddo soo socday, labadii dowladoodna cilaaqaadkooduna waa jiraa, waana jiri doonaa sidaan aaminsanahay. Dhinacyo badan oo hadda ka muhiimsan oo iska kaashadana way jiraan. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa oo runtii dowladda Kenya martigelinta ee martigelisay shacabka Soomaaliyeed waqtigii burburka iyo baahida aan u qabnay, iyo xiriirka difaaca hadda nafsadiisa iyo siday noogala shaqaynaysaba in amniga dalkii uu dib ugula soo noqdo iyo la dagaalanka argagixisadaba. Aad iyo aad baan runtii iyo taas ay dowladda Soomaaliyeed uga mahadnaqaysaa, laakiin isma khuseeyaan arrintan. Waa wax ay labada dowladood horey u saxiixeen, waa waxay ku heshiiyeen. Haddii muran dhex maro inay sharciga isla tagaan, waana wax caadeed. Laba qof oo Soomaali ah ayaa, waad aragtay, dadka ummadda walaalaha abaa dhaxal markay isku qabsadaan Sharciga isla taga ayagoo walaale ah oo wax walba maxkamadaha isla taga oo ku kala baxa. Mana goynayso walaalnimadoodii iyo wixigoodii, ma goyso. Taasoo kale lama tahay, waa dacwad caadi ah oo labada dowladoodba ay horey ugu heshiiyeen inay maxkamadaas tagaan haddii muran qadiyadaas uu dhex maro. Wax horey loo ogolaaday waaye, mana filaayo inay saameyn ku yeelan karto cilaaqaadka labada dowladeed ee dhinacyada badan leh.
Tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya, xataa dadka ay rabaan in looga jawaabana, waxay tahay: looyaro caalami ah ayaa wadataan ama dowladda Soomaaliya ay wadataa oo halkan keentay. Looyaradaas caalamiga ah bal ka waran siday yihiin, sidaad ugu kalsoon tihiin, maadaama ajnabi ay yihiin xataa oo Soomaali, looyaro Soomaaliya inkastoo ay ku jiraan xataa, bal sida loogu kalsoonaan karo?
Sideedaba xulashada hore waaye looyarka. Qofku markuu rabo inuu looyar xusho ama dacwad u xilsaarto, wuxuu sameeyaa baxsi buu sameeyaa, baaris buu sameeyaa, xulasho badan buu sameeyaa. Muddo ayaan ka fikiraynay looyaradana mateli kara. Intaasoo kambani ayaan isbarbardhig ku sameynay. Ciddii aan isniri allelehay hawshaan way ugu khibrad badan tahay, way ugu aqoon badan tahay, way ugu muxuu ahaa cases badan tahay, way ugu guul badan tahay aan isniri ayaana ka xulanay. Qareenadanina waa qareeno runtii caalamka o dhan caanka ah, especially dacwooyinka dowladaha dhexdooda iyo badaha iyo xuduudaha iyo khuseeya. Welina case ay galeen oo looga guuleystay ma jiro taariikhiyan. Waa looyaro horey usoo galay dacwooyin badan, oo tii u dambeysay haddaan example kaaga soo qaado, China iyo Philippine u dhexaysay, waxay difaacayeen ayagu oo qareen u ahaayeen dowladda Philippine, iyadaana ku guuleysatay. Waa kii ugu dambeeya bil iyo laba ka hor ahaa. Marka waa looyaro runtii aan ku kalsoonnahay. Waxaa kaloo ku dhex milan qareenno Soomaaliyeed iyo khubaro Soomaaliyeed ayaa ka mid ah oo la hagaya case-ka oo gacanta kula haya, oo runtii door weyn oo aada u firfircoon ku leh, iyo xukuumaddii naftirkeeda Soomaaliyeed oo ayada nafsadeedu haddii aanay dacwadan aynan xukuumaddu aysan dacminaynin, aanay keligood looyaradu waxba qaban karaynin. Dowladdii oo dhinac walba u diyaarisay, haddii ay noqon lahayd dhaqaalihii qareenadan ku bixi lahaa, iyo hadday noqon lahayd wax alla wixii cadeymo ay u baahan yihiin, iyo hadday noqon lahayd wax alla wixii taageero ay u baahan yihiinba, dowladda oo ayadana u offer garayso, u ballan qaaday. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan inuu case-ka iyo annagoo waxa aan ku taagannahay ah runtii wax sharci ah oo xaq ah oo founded ah oo solid ah oo ku dhisan sharci iyo ku dhisan muxuu ahaa aqoon iyo ku dhisan iyo lahaansho ku dhisan anagoo ah. Marka kalsooni aada iyo aada u badan ayaanu ku qabnaa. Ciddii rabta inay wax badan ka ogaatana, Google-ka hadday galaan way ka helayaan aqoontoodii, khibradoodii, waayo aragnimadoodii, integrity-ga kambanigan aan hire karayn.
Tan kale ku weydiinaya xitaa, marka laga soo tago baddan muranka Kenya iyo Soomaaliya ee badda laisku hayo, hadda fagaarahan caalamiga ee maxkamadan ICJ ay taalo, kiiskiisa uu yaalo, kiiskaas uu yaalo, waxaa jira markay Kenya arrintaas ay soo gudagashay in shirkado shisheeye ay halkaas galeen oo wax ka baareen sida la sheegay. Shirkadahaas maxaa lagala socdaa? Dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa arrintaas? Bal maxaa laga yeelaa?
Runta weeye, markii ay dowladda Kenya 2005 ama 2005-tii ay iyadu madaxweynahoodu soo saaray digrigaas oo ay qaabka xuduudda u samaysteen, isla markiiba waxay qandaraas ku bixiyeen shirkadaha ajnabi ah in ay cilmi baaris ugu sameeyaan baddaas. Ilaa lix kambani oo kala duwan oo caalami ah oo Talyaani iyo Norway iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo cid walba leh ayay ku guarantee gareeyeen oo siiyeen. Annagu tallaabadii ugu horreysay oon qaadanay waxay ahayd in aan kambaniyaashaas ganaax kusoo rogno dowlad ahaan, special xafiiska xeer ilaalintu ganaax adag buu kusoo rogay. Runtii way ka jawaabeen oo inkastoonay ganaax bixin, haddana dhammaantood intoodii badnayd, shan ka mid ah lixdii kambani, way ka baxeen shaqadiina, way joojiyeen waana ka baxeen totally, iyagoo ganaaxaas adag iyo xaqiiqsaday xataa in meeshani meel Kenya aysan lahayn ay tahay. Oo waxa ku haray oo keliya hal kambani oo Talyaaniga ah oo Eni la yiraahdo ilaa hadda intaan ognahay, isaguna shaqadii joojiyey oo wax shaqaa aan wadin, laakiin weli qalabkiisii iyo kambani ahaantiisii uu joogo.
Ayagana dowladda Talyaanigana waa u qornay, iyagana waan u qornay company ahaan in ay awaamirtaas ay qaataan, haddii kalena ay face gareeyaan in aan maxkamad la fuuleen. Marka halkaa company oon weli waa shaqo aan ka wadin ayaa ku haray. Runtii waa ku guuleysanay intii kale. Halkaa companina waxaan filaynaa mar dhow inaan maxkamad geyn doono asaga nafsadiisa oo aan sharciga la tiigsan doono, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay, Kenya meesha si aaday ay rabtaa, ay u rabtaa inay meeshaas ay la wareegto sida ay ka muuqato, laakiin Soomaaliya way diidan tahay oo arrintaas ilaa waxay gaarsiinaysaa, ay gaarsiisaba maxkamadda caalamiga. Meesha maxaa ku jira? Khayraadka, khayraad noocee meesha ku jira?
Wallaahi aniga ma ihi aqoon-yahan oo khayraadka badaha iyo waxa ku jira iyo aada ula socda ma ihi, aqoonna uma lihi, aqoonteyda ma aha. Laakiin anigu waxaanu ka eegayaa oo keliya dhinaca xuduudeenna badeed, dhulkeenna iyo integritygiisa inaanu lagu xadgudbin, ama khayraad ha ku jira ama yuusan ku jirin. Hal taako oo ka mid ah biyaha Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed annaga wuxuu noo yahay meel qani ah ayay noo tahay. Anigu laakiin ma ihi khabiir hadda aada uga warqaba waxa ku jira. Sidaa darteed waxaan difaacayno waxa weeye dhammaystirnaanta iyo integrityga badda iyo xuduudda Soomaaliyeed inaan lagu xadgudbin. Taa wey waxaan difaacayno. Dabcanna dee inuu khayraad ku jirana waa iska caddahay, maxaa yeele waxa ku filan oo keliya xataa khayraadka superficialka ahoo kan hoose oo weli la gaarin iska midka sare oo ama kalluunka ama waxyaabaha kale ah ayaa ku filan, khayraad Soomaaliya oo dhan xataa ku filan noqon kara, baahideeda oo dhan daboola haddii si proper way ama si wanaagsan looga faa'iidaysto. Marka ma khayraad la'a, laakiin anigu khabiirkeedii hadda ka warbixin lahaa ma ihi.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, waraysigii gaarka ah ee magaaladan Heeg aan kula yeelanaynay xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, oo hogaaminayay wafdi dowladda Soomaaliya ka tirsan oo halkan u yimid qadiyadda badda Soomaaliya. Inta aanu waraysi midkaan la mid ah aanu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mahadsantahay.